Ma aha markii ugu horreysay oo la jebiyo ciidamo uu hogaaminahayo Muuse Biixi, mana aha markii ugu horreysay oo Harti uu ka adkaado Isaaq. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa taariikhda uu soo maray Muuse Biixi, halka uu ka soo dagaalamay iyo isaga oo gacanta ay ku dhigeen ciidamo uu hogaaminahayay Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddaba halkee lagu qabtay xilligaasi? Yaase loo dhiibay oo yaa loo dhiibay Muuse Biixi? Sideese kadib loo fasaxay? Halkan ayaa idinkula wadaa, balse inta ayna faahfaahinin oo ayna dul istaagin taariikhda Muuse Biixi uu soo maray iyo qaabka ciidamadii uu hogaaminahayey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee, iyo goobta ay geeyeen markay gacanta ku dhigeen iyo qaabkii ay ula dhaqmeen, aynu dhegaysanna, kadibna isu soo noqonno.
Anigu waxaan ahaa saraakiishii Berbere joogtay, mariinada ahayd. Muusaan taariikhda idinka siinaya marka, anigu dad kale ku leexan maaye. Muuse wuxuu ahaa nin sargaala oo Soomaaliya ka tirsan, ciidanka cirku ahaa. Mudug guriga la yidhaahdo xilligii SDF ay kaceen, waxaan haystaa inuu taliyo guuto ka ahaa iyo taliyo gaas midkoodu ahaa. Waa ninkii nimankii halkaa joogay oo jabhadda SDF ka samaysantay oo dowladda mucaaradka ku noqday oo lala dagaalamayey, ninkii isir iyo farac u baabiiyey buu ahaa. Ninkii berkadaha jajabiyey buu ahaa baali. Ninkii geela toogan jiray iyo xooluhu ahaa baali. Ninkii gabdhaha kufsigooda baneeyey buu ahaa baali. Sidaad og tihiin, Muuse maalintii dambe Sagaara doox bay ku qabteen SSDF. Ninkii qabtay waa joogaa, Maxamuud Axmed Tuuraa la yidhaahdaa, waa nin Ciise Maxamuud oo reer Yoonis. Markay qabteen baa li Muusaanu haynaa. Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhi waxaa yeelina ii keena. Markii loo keenay lama taabane, jabhaddii SNM la baxday oo Diri Dhaba joogtaa gacanta loo geliyo, loo geeyey. Saasaa lagu nabadgeliyey. Inuu dadka xansuuqay oo nimanka iskooda xansuuqayna waa la ogyahay, caan weeye. Hadduu soo galay waagii dambe oo dalkii dowladdii ay ka baxday, Samaroon waxaa la yidhi wax 750 ilaa 850 buu mariyey. Maanta uu leeyahay anoo wax dili kara nabad ma rabo. Waa soo dhaafay, Hargeysuu yimi, dhaamkii qaxootigii deganaa, kii Biyoole deganaa, kii Bixin Duulaa deganaa, ninkii baaba ka dhigay weyaale. Waa soo dhaafay, Berberuu yimi, maxkamad beenbeenuu furtay. 90 sargaal oo Soomaaliya buu maalin qudha ka jaray baa suu lahaa, kana xagga kana xagga u lahaa. Gabdhaha waxay lahaayeen baa layidhi warkaa ii sii daa, uu sii deen ila sharci kuma haystee. 90 boqoorta ka gal, haddaad doontaanna hebel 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 baan idinku tiraya.
Waa hagaag, waad maqlayseen horta taariikhda Muuse Biixi ee hadda ka hor ku dhacday iyo qaabkay u qabteen ciidamadii uu hogaaminahayey Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Niman waaweyn oo idooro waxaan arkaya maalmihii ugu dambaysay leh: weligeen baan Daarood ka rayn jirnay, weligeen baan Harti jafi jirnay, weligeen baan saa yeeli jirnay, weligiiba Muuse Biixi lagama raynin, weligiiba Muuse Biixi waxa weye guusha isagoon baa heli jiray, Muuse Biixi dagaalyahan weeye, Muuse Biixi mujaahid weeye. Harti iyo horta waxa weye nimanka Isaaq la dagaal weli maysa wada gelin, maysa gelinba, dagaalba maysa gelinba. Waxyaaba iska tuurtuuriyo maleeshiyaad meel iskaga hor imaadaan mooyeene hal dagaal bay wada galeen. Waa dagaalkaasoo Muuse Biixi baa horta gacanta lagu dhigay, Harti baa ka guulaystay. Intay gacanta lagu soo dhigay oo Garowe la keenay ayaa waxa uu la hadlay waxa weeye nimankii waxa weeye madaxda ahaa ee ugu sarreeyey SNM ee markaas ku joogay magaalada la yidhahdo Dirdhaba joogay. Halkaasuu kula hadlo, wuxuu yidhi ninkaasaan inii keenayaa, ninkaas ayaan inii keenay oo gacanta ku hayaa, waxna ooma dhibin. Halkaasuu iska geeyey oo isagoo waxa weeyaan dhibaato lagu samaynin ayaa Muuse Biixi halkaa la geeyey. Dagaalkaasaa horta iyay wada galeen Harti iyo nimanka Idoor la yidhahdaa ay wada galeen. Dagaalkii xigay ee la wada galay ee la dhihi karo waxa weeye Hartiya waxaa wada galay Saaq waa dagaalkii 25-kii August dhacay weeye ee ugu dambeeyey. Waad ogeydeen jabka loo geystay, iyadana jabka loo geystay waad ogeydeen. Muuse Biixina hadduu joogi lahaa Iyadana saan baa gacanta loogu dhigi lahaa, sida hadda Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha 40 iyo dhowrka ee SNM ee gacanta hadda lagu hayo, saasoo kale unbaa horta isagana loo qaban lahaa. Waxa marka aad dhahdaan Daarood baan jebinay oo hadda ka hor baan la dagaalanay, Daarood kalood horta xuduud leedihiin ma lehe. Waxa weeye Isaaq waxay xuduud la leeyihiin nimankaa Ogaadeenee Kilalka Shanaad iyo nimankaa Harti ee hadda ay ishayaan, labadaa unbay horta xuduud leeyihiin. Ogaadeenna dee kuma dhacaanoo waxa weeye intay hadda Isaaq isa soo abaabulaan Ogaadeen baan la dagaalamaynaa ma dhihi karaan, oo aqligoodii iyo naftoodii iyo maba siinayaba, maba siin karaba oo uma dhowaan karaan nimankaas. Waxa weeye Hartina Dhulbaantaa waxa weeye ku gadaamanaya Warsangariye, Dhulbaantiya Warsangari nimankii wax la raadinahayey ee Somaliland la raadinahayey ee waxa weeye la socday ee wax la dhisahayey ee xisbiga soo dhaweynahayey ayay ahaayeene dagaal kulamay jirin, dagaal kulamay jirine heshiis bay ahaayeen. Halkeed marka ku dagaalanteen oo Daarood iyo waxa weeye Isaaq horta ay ku dagaalameen, halkeed kaga adkaateen? Laba dagaal baan wada gallay. Dagaalka 25-kii Augosto dhacay ee maalin dhaweyd ee 200 ee tiknikada lagaaga qabsaday, ee 1000-ka askari lagaaga dilay, ee 1000 ka dhow laga waxa weye ku dhow lagaaga qabtay ee maxaabiista, ee saraakiishaadii gacanta lagu hayo, ee taliyaashaadii gacanta lagu hayo, ee raggaad ku dhaadanaysa gacanta lagu hayo, ee haweenkay qabeen xataa qayb intay ka carareen gacanta lagu hayo, haweenkaad qabteen waa haweenkii haweenkaa ini dhaxay gacanta lagu hayo, eed kaxaysan weydeen, ee dhaawiciina aad qaadan weydeen, iyo dagaalkii lagu qabtay Muuse Biixi ee Cabdulaahi Yuusuf uu gacanta ku qabtay, Ilaahay ha u naxariista, inaan sheegsheega ma rabiye, waa nin dhintay inaga hooseeye, ee gacanta uu ku dhigay, ee taliyaashaadi sidaasoo kale iyagana gacanta lagu dhigay, ee hubkaadii oo dhan lagaa qabsaday, ee lagugu jabiyey. Labadaa dagaal unbaa wada gallay weligeen, aad wada gallay Hartiyi ay wada galeen nimanka la yidhaha ay wada galeen Isaaq. Labadaa dagaal bay wada galeen. Labada dagaalna waxa kaa raacay waad aragtaa. Marka inaad meel cidlaa faantanto ood meel cidlaa waxa weeye ka sheekayso oo meel cidlaa waxa weeye iska bootayso waa laga fiican yahay. Ninka ragga waxaa la rabaa itusoo itaabsii. Xogta anaa raadiyey, waan soo raadiyey, wakti baan ku bixiyey, waxaana duubay sargaal sare oo ciidamadii Soomaaliya ka tirsanaa oo ka soo jeedo deegaan ahaan waxa weeye Berbera, oo nin Isaaq ah, Isaaq nin awey, nin Isaaq ah ayaa duubay oo xogtan bixiyey oo waraysigan laga qaaday. Waa nin in adeerkee Muuse Bixi, in adeerkee wey ninka xogtan bixinaya. Waxaa kaleeto oo Muuse Biixi uu geesi ku yahay, geesi uu ku yahay laynta shacabkiisa, isaga shacabkiisa bas. Sabaroon waad ogeydeen wuxuu dilay 800 oo askari buu hal mar hal meel ku dilay. Waxa weeye 92 Isaaq ah oo markaas aragtidiisa ka soo horjeeday buu hal meel ku toogtay. Wuxuu u xiniyawan yahay oo u xoog badan yahay in beelahooda uu laayo, intaa bas uu geesi ku yahay oo u xoog badan yahay. Maxaa kugu daliila? Waxaa kugu daliila Garxajisoo dad kuwii ugu dhowaa ah, oo kuwii kursiga saaray ah, oo kuwii isaga doortay ah, oo kuwii waxa weye xilka ku hayay ah, oo kuwii taageerayey ah, oo kuwii fartooda ku doortay ah, ayuu waxa weeye intuu weerar ku qaaday buu waxa weeye yuu damcay inuu waxa weye dhalinyaradii gadoodsanaydee la rabay in la qanciyo yuu erer yuu ku dalbado iyo laaya. Waxaa kasii horreysay suldaankii guud ee markuu waxa weye la dooranahayey u ololeynahayey elaa war Muuse Bixi doorta, war Muuse Bixi doorta, war shacabow, war halyeyga, war waxa weeye qaranka u hiiliya, war ninkaasaa meel gaadhsiinaya. Waa waaye arag gurigiisa meeqa jeer baa lagu weerara? 4 mar baa gurigiisa lagu weerara. Haweenkii ciyaalka cagta la mariyey, haweenkii ciyaalka ayaa cagta la mariyey. Raggii Dhulbaante ee daraawiishtahaa ee dhisay ayaa wuxuu damcay inuu xoog u adeegsada sidaasoo kale oo Garxaji sida uu gelayo kale inuu waxa weeye u ilhaanaysto oo uu ugu tuntuu damcay. Maxaa ka raacay marka? Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Waxaad aragteen baa ka raacay. Marka Muuse Biixi wuxuu u xoog badan yahay dadka sii jeedu u xoog badan yahay, dadka ugu dhow buu u xoog badan yahay. Geesina maaha, geesi maaha. Taariikhda been baad ka sheegteen. Ninka markuu geesi yahay oo mujaahid yahay, xabadda inuu isku dhigaal rabaa oo dagaalamo inta ama ay ku dhacayso ama la qabanahayo ama ay ku dhacayso inuu dagaalamaa la rabaa. Laakiin isagu waa fulay, fulay weeye. Midda labaad, markii la jabiyo ma hadlo, wuu isciilayaa oo xanuun baa ku dhacaya. Hadda 2 asbuuc buu xanuun hayey oo isbitaal Hargeysa uu dhex yaalay Arbaa maalinta dhaweyd marka xanuunsan laga badiyey yuu soo kaco isagoo afdhublaynahayo, ruuxna la hadlaynin, tabash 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 tabashaasay. Marka istaaqu waxaa weye geesinimo u yaqaanaan Habar Jecliyo weliba Habar Awal. Tabash tabashta magaalada tabash tabashlaynaya dhex qaadayo ee tallaabsanayo, taasaad geesinimo u taqaanaan. Taasaa geesinimaa ee ma aha geesinimada taan anagu naqaanay. Ma aha annagu taan naqaanay. Waxaa weye ninku inuu dagaalamo, guul uu keeno, xeeladaysto, xeelad ciidan dego, shah ciidan dego. Middaa maanta Harti ay degeen, horeyna ay u degeen ee Muuse Bixi ay ku qabteen oo kalean annagu u naqaanaa. Taasaan horta annagu u naqaanaa geesinimo iyo ninka raggaa inuu waxa weeye guul uu keeno yaa loo yaqaanaa. Marka taariikhdan cidlada ee meesha haweenka ugu sheekaysaan iyo carruurta ee nimankii SNM ay ugu sheekeeyaan nimankii dowlad baan duminay, been weeye iyo brobagando. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Dowladdii Soomaaliya Hawiya ku kacay. Hawiye markay ku kaceen madaxtooyadii bay ka bilaabatay oo waa la ogaa taariikhdeeda iyo meesha ay martay. Daaroodkii baa isku kacay oo waxa weye halhal isku cunahayey oo iyadana waxa weye aan waxba isku reebanin ood ogsooneydeen. Waxa weeye xataa Daaroodkii gada wada degahayey ay gamis ka dhigeen. Xaggeed idinku kula dagaalanteen ood joogteen? Marka halkeed kula dagaalanteen? Idinku jabhad baad haydeen, waa laynii aqoonsanya jabhad inaad lahaydeen oo buurta Gacan Libaaxaad ku jirteen, sax weeye. Laakiin midna dagaalamin. Muuse Biixi baa inii sheegoynaya waan la dagaalanay, isagoo maxbuusana waxaaba la geeyey Baashi oo waxaan geynay meesha la yidhaahdo Dirdha baa la geeyey. Goormuu dagaalamay marka? Af waa wuxuu inigu sheekeeye, waa waxa maanta laynagu sheekeynay laleeyahay ciidamada qaranku awood bay leeyihiin oo waxay tegi karaan Garaway tegayaan. Taasaa laynagu sheekeeyey. Sheekadaasoo kaleeto laynigu sheekeeyo. Waxaa laynii diray radio baa laynii diray, radio ayaa laynii diray, shax baa laynii keenay oo waxaa weeye niman aan aqligooduba tognayn oo Faysal Cali Waraabo markaa injineer ahaayo shaxay soo qorqoreen oo lacag lagu siiyo layidhi halkaasaan ka jebinay, halkaabaan ka jebinaa laynii keenay. Taasaad marka maantana yaad la ordaysaan ood leedihiin Dhulbaanta waxaan qabsanaynaa, waxaa weeye waxaan Dhulbaanta ma rabna, waxaan qabsanaynaa Garowe iyo Boosaaso. Taasaa hadda ciyaal da'yartiina haddana lagu shubaya oo loogu sheekaynaya. Waxaan leeyahay marka aqligu ha shaqeeyo,